Weeraryahanka kooxda Liverpool Luis Diaz ayaa iska dhigay maaliyadda lambar 23 ee uu xidhnaa tan iyo markii uu kooxda kaga soo biiray FC Porto bishii January ee 2022-kii. Luis Diaz ayaa la wareegay maaliyadda taariikhiga ee lambar 7 ee uu baneeyay James Milner, kaas oo ku biiray kooxda Brighton markii uu qandaraaskiisu dhacay 30-kii bishii June. Liverpool ayaa si rasmi ah u shaacisay in xiddiga garabka ciyaara Luis Diaz uu xilli ciyaareedka soo socda ee 2023 ilaa 2024 uu ku ciyaari doono maaliyadda lambar 7 oo ay soo xidheen xiddigo waaweyn sida Kenny Dalglish, Kevin Keegan, Luis Suarez. Kooxda ayaa shaacisay in taageerayaashii iibsaday maaliyadda Luis Diaz ee lambar 23 in loogu bedeli doono maaliyadda cusub ee Luis Diaz ee lambar 7. Luis Diaz ayaa dhaawac ku maqnaa inta badan qaybtii labaad ee xilli ciyaareedkan, laakiin waxaa la filayaa inuu idub dhexaad u noqon doono weerarka tababare Jurgen Klopp xilli ciyaareedkan soo socda. Maaliyadda lambar 7 ee Liverpool waxay ka mid tahay maaliyadaha ugu magaca weyn kooxda, iyadoo ay soo xidheen halyeeyo waaweyn oo isku qoray taariikhda kooxda. Kenny Dalglish oo loo arko halyeygii ugu weynaa kooxda oo tababare iyo ciyaaryahanba u soo ahaa ayaa soo xidhay si la mid ah Kevin Keegan iyo weliba Luis Suarez. Waxaa sidoo kale soo xidhay Stephen McManaman iyo Schumacher.